Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal markaasi toosa oo ka socda magaalada Laascaanood oo weli markaasi uu ka socdo, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC, iyadoo ay sheegayaan wararka inuu yahay dagaalkaasi dagaal ay Somaliland afar jiho magaalada Laascaanood uga soo qaaday. Kooxa hubaysan oo laba qof markaasi ku dishay hal goob oo ku taala magaalada Muqdisho iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dilkaasi. Waxa uu yahay, muxuu yahay baaqa ay hay-adda markaasi xuquuqda aadanaha u dooda ay u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee la xiriira hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA? Maxaa ka jira in dib loogu laabanayo xeerkii ay markaasi golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay meel mariyeen ee ku aadanaa qaraarkii ama codsigii ay markaasi usoo jeedisay NISA ama hay-adda markaasi amniga ee Soomaaliya? Waayahay, waa tahay. Aan ku bilaabay ee wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in duleydka magaalada uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee markaasi la baxay SSC. Somaliland ayaa xalay saqdii dhexe markaasi saddex jeer oo magaalada ama saddex jiho oo magaalada markaasi kasoo weerartay, iyadoo ciidamo fara badan halkaasi lasoo dhoobay xalay saqdii dhexe, sida ay markaasi sheegayaan. Sidoo kale waxaa markaasi ciidamo lasoo dhoobay buundada Boodo oo la geeyey ciidamadii kasoo baxay dhinaca Tukaraq, buuraha Gooja Cadde iyo tuulada Samakaab oo 6 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood ayaa iyadana ciidamo fara badan lasoo dhoobay. Goobjoogayaal ku sugan aagga lagu dagaalamayo ayaa sheegaya inay maqlayaan dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana mararka qaar ay hoobayaal kusoo dhacayaan xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood. Waxaa jira khasaare kala duwan oo dagaalka ka dhashay, walow aan weli markaasi si rasmi ah loo helin, iyadoo dhinacyada dagaalamayana ay helayaan gurmadyo kala duwan, taasi oo keentay in dagaalka uu sii xoogeysto. Waxaa weli markaasi duleydka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo ah dagaal toos ah oo labada dhinac aysan waxba markaasi isu reebanaynin. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dhinaca markaasi Somaliland la sheegay in ay guluf xoogan kusoo qaaday dadka deegaanka, gaar ahaan magaalada Laascaanood meel markaasi 6 kilomitir u jirta. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu yiri: dowladda Somaliland ayaa bulshada caalamka waxa ay ugu baaqaysaa in maanta ay weerar kusoo qaadeen maamulka gobolka maamul goboleedkan idhaahdee Puntland, sida ay hadalka u dhigeen, gaar ahaan qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga maamulka Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay kaliya inay u baahan tahay inay iska difaacaan waxyaabaha ay markaasi ugu yeereen argagixisada oo ah dadka deegaanka SSC oo iskood isku abaabulay dagaalna kula jira markaasi ciidamada Somaliland. Dhanka kale, koox biskoolada ku hubeysan ayaa laba nin ku dishay isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho, halka ay dhaawaceen laba kale. Waxaana markaasi la sheegayaa halka in uu markaasi dilka ka dhacay inay ahayd goob lagu iibiyo maandooriyaha. Waa goobtii labaad oo 24 saac gudahood ay weeraraan kooxa bistooladey ah ama bistoolado ku hubeysan, islamarkaana ay dad ku dilaan. Dilkan dil ka horreeyay oo ka dhacay tabeelaha Sheekh Ibraahim waxaa mas-uuliyiintiisa sheegtay Al-Shabaab oo maalin ka hor markaasi u hanjabay ciyaal weerada iyo dadka ka ganacsada maandooriyaha. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u fashilisay inay xakameyso ama ugu fashilantay in ay markaasi xakameyso maandooriyaha iyo ciyaal weerada, balse hadda waxaa dagaal markaasi bilaabay, sida la sheegayo, Al-Shabaab oo la sheegay in ay u digtay kooxahaasi. Balse wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ay ku raad joogaan kooxaha dilka u geysatay labadaasi qof, sidoo kalena dhaawacay ee meelo markaa kala duwan magaalada Muqdishona ka geystay dhibaatadaasi. Dhanka kale, hay-adda NISA ayaa qaar kamid a degmooyinka Muqdisho ku daadisay nabad sugid badan oo dhalinyaro ah, kuwa oo dhex jooga xaafadaha.
Ugu dambeyntii, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya inuu dib u dhigo saxiixa hindisa sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, kaasoo hay-addu ay sheegtay inuu baal marsan yahay ama uu baal mari doono awoodaha NISA oo horey markaasi loogu bartay tacadiyado. Hindisa sharciyeedka cusub oo u ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya ayaa NISA waxa uu siinayaa awoodo baarlamaan ama awoodo ballaaran oo ay dadka markaasi ku qaban karto, xabsi ku hayn karto, islamarkaana ay dabagal ku sameyn karto, iyada oo ay yar tahay markaasi korjoogteynta ama korjoogteyn madax bannaan, sida ay leedahay Human Rights Watch. Sida ay sheegtay hay-addu, waxa ay markaasi sheegtay in dembiyadaasi ballaaran oo qaarkood aan markaasi aan la qeexin ay ugu jiraan xeerarka ciqaabta dalka in loo baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto. Waxa ay sidoo kale sheegtay ama ay ugu baaqday madaxda dalka inay arrintaasi wax ka qabtaan oo ilaa iyo hadda aan markaasi la saxiixin hindisahaasi ama sharcigaasi hay-adda NISA ay baarlamaanka horgeysay maalmo ka hor lana meelmariyey. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka oad kala socoteen Wadani Show, daawadayaal, waa naga intaa.